Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa wuxuu maanta amar buuxda ku siiyey booliiska waddankaasi Kenya in lugaha ay ka toogtaan dadka dibadbaxyada xooggan ka dhigaya gudaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, maadaama maalmihii ugu dambeysay dibadbaxyada halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwo aada usii xoogeysanaya. Dhinaca kalena ay jirtay in lagu eedeynayay booliiska waddankaasi Kenya ee rasaas nool ay u adeegsanayeen dibadbaxyada xooggan ee ka soconaya gudaha waddankaasi Kenya. Shir jaraa'id oo magaalada Nairobi Arbacada maanta ku qabtay William Ruto ayaa wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in meeshii laga dili lahaa mudaharaadada ay lugaha uun ka toogtaan dadka lagu arko in goobo ganacsi ay burburinayaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in loo baahan yahay in isbitaal la geeyo, sidoo kalena maxkamad lasoo hor istaajiyo si loogu ciqaabo dembiyada kala duwan ee xilligan ay wajahayaan mudaaharadadaasi. Ilaa iyo 31 qofood ayaa la wariyey inay ku geeriyoodeen dibadbaxyadii maalmihii ugu dambeysay ka soconaya gudaha waddankaasi Kenya, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha dooliga ee dhanka xaquuqul aadanaha u dooday waddankaasi Kenya, halka dhinaca kalena booliiska Kenya ay tibaaxeen in tobaneeyo qofood ay ku geeriyoodeen dibadbaxyadaasi, sidoo kalena in ka badan 100 qofood ay dhaawacyo ku noqdeen dibadbaxyadaasi. Waxaase xusad mudan in dad kor u dhaafaya 500 oo qofood in sidoo kale booliiska waddankaasi Kenya u xiray dibadbaxyada halkaasi ka socday. William Ruto ayaa dhinaca kale wuxuu eedeymaha loo jeedinayo booliiska waddankaasi Kenya waxaa kama jiraan ku tilmaamay ku aadan in ay rasaas noolnool u adeegsanayaan, isagoona tilmaamay in booliisku ay u xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, sidoo kalena ay ilaaliyaan sidii dalkaasi uusan u burburi lahayn. Waxaana dhinaca kale xusad mudan in William Ruto uu shaaca ka qaaday in Kenya aan xilligan lagu xukmi karin handadaad iyo sidoo kale argagixiso iyo foodo. Taa beddelkeedana wuxuu tilmaamay in keliya isbeddelka dowladnimada lagu gaari karo codeyn, islamarkaasna la sugo doorashada soo aadan ee 2027. Waxayna xilligan u muuqataa in dowladda William Ruto hogaaminaya inay wajahayso dhaliilo xoogan, maadaama intuu xukunka u ahaayey dibadbaxyadii ugu ballaarneed ay kusoo noqnoqonayeen gudaha waddankaasi Kenya. Waxaa sidoo kale jirta inuu xusay islamarkaasna qirtay William Ruto in shaqalaan baahsan ay wajahayaan dhalinyarada waddankaasi Kenya, hase yeeshee wuxuu tilmaamay in arrintaasi looga bixi karo inay isdejiyaan shacabku. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in dhankoodu ay ku dadaalayaan sidii shaqo abuur fiican loogu heli lahaa dhalinyarada waddankaasi Kenya, maadaama dibadbaxyada inta badan dadka dhiga ay yihiin dhalinyarada ku dhaqan waddankaasi Kenya. Dhinaca kale waxaa jirta in dibadbaxyadii xoogganaa ee ka dhacaya gudaha waddankaasi Kenya in sidoo kale saameyn ay ku yeesheen suuqyada magaalada Nairobi ee ugu horeysa suuqa Islii ay Soomaalidu u badan tahay, halkaasoo ilaa hadda laga soo warinayo inay jiraan saameyntii ka dhalatay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacayay maalmihii ugu dambeysay gudaha waddankaasi Kenya, booliiskuna ay ku fashilmeen joojinta dibadbaxyadaasi xoogan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.